Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadaha, bisha Sebtembarna ay sii gelaysa 24 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo war yaab leh kasoo saartay hubkii faraha badnaa ee ka degay magaalada Muqdisho. Waxay Somaliland la hadashay markaasi Qaramada Midoobey iyo weliba caalamka oo ay fariin markaasi cod dheera ay u dirtay, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba Geeska Afrika xaalad halisa uu ku sugan yahay kadib markaasi hubkaasi u degay maamulka magaalada Muqdisho, siday markaasi hadalka u dhigtay Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay Somaliland iyo weliba waxyaabaha looga hadlay oo faahfaahsanaya markaasi soo qaadan doona, iyo fariintani cidda ay ku socoto, iyo weliba waxay caalamku ka dhaheen guud ahaanba hubkaasi faraha badan ee ka degay magaalada Muqdisho ee wadanka Masaaridu ay ka dejiyeen habeennimadii xalay ahayd. Iyo xisbiga Wadani oo sheegay inaan lagu casuumin kulan ka dhacay madaxtooyada Somaliland oo markaasi ay ka qayb galeen labada xisbiga Kulmiye iyo Wicid. Waxaana ay sheegeen markaasi ama madaxtooyada Somaliland ay sheegtay in xisbiga Wadani uu diiday kulankaasi oo looga arrinsaday markaasi howlo masiiri ah oo Somaliland markaasi arrimaheeda la xiriira iyo weliba xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo mustaqbalka Somaliland iyo doorashooyinka lagu faaqidiyey, siday sheegtay markaasi madaxtooyada Somaliland. Haddaba markaasi telefishinka dowladda Somaliland ayaa lasoo dhigay waraaqda casuumadda ee loo diray markaasi xisbiga Wadani, iyadoo afhayeenka xisbigaasi Wadani uu sheegay inaan la casuumin islamarkaana xitaa aan la ogeysiinin inuu kulankaasi dhacayo. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi xilligan xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye oo u muuqda markaasi inay doorashada horteedba issii fara saarayaan, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in haddii sidan ay wax kusii socdaan dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland in loo kala tegi doono sida Somaliland iyo markaasi ay u kala tageen dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in guud ahaanba isagu dhankiisa uu diyaar u yahay wadahadal iyo in meel fagaaraa la isugu imaado, dadka Soomaaliyeedna ay garsoorayaal ka noqdaan guud ahaanba kulanka dhex maraya dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland. Haddii ay Puntland khaldan tahayna markaasi loo sheego, haddii Puntland laga khaldan yahay markaasi laga garbaxo ayaan diyaar u ahay, ayuu sheegay markaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Balse haddii sidan lagu soo socdo waxaa dhici doontaa sida Somaliland markaasi ay uga tagtay dowladda Soomaaliya in anaguna uga tegi doono, ayuu markaasi sheegay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay hub habeennimadii xalay ahaa markaasi ka degay magaalada Muqdisho. Hubkan oo la tilmaamay inuu ka imaaday dhanka markaasi wadanka Masar ayaa waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay sheegtay in walaac xoogan markaasi ay ka qabaan hubkaasi tirada badan ee gacanta u galay markaasi maamulka magaalada Muqdisho. Waa sidii hadalka u dhigay markaasi Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa walaaca ka muujisay hub culus oo dhowaan dowladda Masar siisay maamulka Muqdisho, kaasoo markaasi curyaaminaya xasiloonida mandaqada ee markii hore markaasi ay dhibaatadu ka taagnayd, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay Somaliland. Sidaasna waxaa markaasi guud ahaanba ay Somaliland fariintan ula wadaagaysaa caalamka iyo cid kasta oo khuseyso in xilliga markaasi guud ahaanba ay mandaqada Geeska Afrika xaalad halisa ay markaasi soo food saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay sheegtay in kooxaha kala duwan ee ka jira markaasi dalkaasi ay raadinayaan inay gacanta ku dhigaan hub ay ku ilaaliyaan markaasi maslaxadooda. Waxaa kaloo ay markaasi ku dooday inay markaasi ka walaacsan tahay hubkaasi inuu gacanta u galo kooxaha xagjirka ah ee markaasi ay ka midka tahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedyada, taasi oo sii murgin doonta rabshadaha iyo xasilooni darrada gobolka. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa lagu xusay inay beesha caalamka ugu baaqayso inay markaasi qaadaan tallaabooyin lagaga hortegayo walaacyada ka dhashay hubkaasi, waxaana ay intaasi ku dartay in tallaabooyinka markaasi lagaga hortegayo ay muhiim u yihiin in guud ahaan laga baaqsan karo inay xadhkaha goostaan colaaduhu iyo weliba markaasi rabshadaha xilligan ka jira markaasi gobolka Geeska Afrika. Somaliland waxay sheegtay in arrimahani ay sii kicinayaan xasilooni darro cusub markaasi mandaqada aan deganayn markaasi rubuc qarniga ee Geeska Afrika inay kasii dari doonto. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa markaasi sidoo kale lagu xusay waxay iftiimisay in markaasi ay ka go-an tahay xoojinta nabadda, waxaana ay ku boorisay dhinacyada ay khuseyso oo dhami inay mas-uuliyadooda ka gutaan markaasi intaanay xaaladdu gaadhin heer aan waxba laga qaban karin. Ficilo degdeg ah oo markaasi la qaadaa waxa ay muhiim u yihiin inay markaasi ballaadhaan ama guud ahaanba ay ballaadhaan qulqulatooyinka iyo in gacanka hadalku uu noqdo markaasi mid Geeska Afrika kusii baaha oo meelo nabada markaasi xilligan xasilooni darro ka dhaliya, Ayay tiri Somaliland oo aada markaasi uga walaacsan xilligan hubkaasi faraha badan ee xalay ka degay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u arkaysaa xilligan fursad weyn oo guud ahaan markaasi albaabka usoo garaacday, kadib markii ay la yeesheen markaasi xilligan xiriir dhow oo weliba markaasi wax badan ay isku weydaarsanayaan wadanka Masar. Masarna wixii ay hub haysay iyo wixii ay markaasi guud ahaanba haysay guda qalabka ciidanka ayay haatan usoo daldalaysaa dhanka markaasi Soomaaliya, taasoo la tilmaamay inay keeni karayso guud ahaanba xaalad halis ah oo soo wajahda gobolka Geeska Afrika. Waa siday Somaliland markaasi xilligan ay ku doodeysay. Dowladda Itoobiya sidoo kale waxaa la tilmaamay inay la wadaagtay safiirada caalamka iyo Qaramada Midoobeyba xilligan siday uga walaacsan yihiin xaalka markaasi Geeska Afrika iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Masar. Wax kasta oo markaasi ka dhasha xilligan tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Masarna ay iyagu dusha u ridan doonaan haddii markaasi gobolka Geeska Afrika xaaladiisu ay xumaato oo markaasi ay ka darto, ayaa lagu yidhi markaasi warka ka soo baxay Somaliland iyo Itoobiya labadaba. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal iyo weliba in ay markaasi ka wada hadlaan xaaladda haatan taagan ee dowladda federaalka iyo maamulkiisa udhexeysa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in ay iyagu dhankooda mar walba ay diyaar u ahaayeen inay wada hadlaan dowladda Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya iyadu ay markaasi iyadii la rabay inay isku wado dadka inay markaasi dhinac isku moostay. Waxa uu sheegay in haddii sidan lagu sii socdo in Puntland iyo markaas Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay noqon doonto ama ay u kala tegi doonaan sida Somaliland ay u tagtay oo kale. Waxaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in xilliga markaasi dowladda Soomaaliya ay iyadu qaadayso tallaabooyin lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba hadalkan kasoo yeedhay markaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaa fursad u noqonaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan qaado tallaabo ay markaasi kusoo dhaweysan karayso maamulkaasi Puntland, maadaama xilligan markaasi ay jiraan fursado la doonayo in looga faa'iideysto dowladda Soomaaliya oo lagu kala furfuro islamarkaana lagu soo dhexgalo. Waxaana dad arrintan falanqeynayay ay ku tilmaameen dowladda federaalk ee Soomaaliya in loo baahnaa inay qaado tallaabo kasta oo dadka la isugu soo dhaweynayo, gaar ahaana maamulada markaasi ay kusoo dhaweysanayso. Cadow aan ka ahayn guud ahaan dowlad goboleedyada Soomaaliya ma laha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka si loo eego, waxa ay markaasi u noqon karayaan hub markaasi ay kula dagaalamaan cadowgeeda. Waxaa sidoo kale mar kale ay noqon karayaan hub uu cadow kula dagaalamo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana markaasi dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay tahay iyadu cid ay ka go'do inay labadaasi af ee markaasi mindidu ay leedahay inay markaasi adeegsato. Waxa uu sheegay guud ahaanba in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaadayso tallaabooyin markaasi u muuqda in xaaladda markaasi ay kasii darayso. Waxa uu ka hadlay markaasi in dowladda Soomaaliya ay muujin karayso in ay markaasi iyadu madax bannaan tahay oo wax walba ay samayn karto, balse maamul goboleedyada Soomaaliya markaasi ay yihiin kuwo ay rabto markaasi inay burburisaba oo ay ka dhigto gobollo ama markaasi qaabkii hore ee dowladda Soomaaliya ay u dhisnaan jirtay, iyadoo ka tallaabsanaysa wixii lagu heshiiyey ee markaasi lagu noqday heshiis wadaagga ee ahaa in la dhisto maamul federaal ah ama dowlad federaal ah oo markaasi iyadu ismaamul kasta uu leeyahay markaasi dowladdiisa u goonida, iyadana lagala xisaabtamayo. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay markaasi ama ay ku doodeysaa Puntland in meesha laga saaray. Haddaba waxaa guud ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu isagu diyaar u yahay dhankiisa inay wada hadlaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana meel fagaara ah la isugu imaado. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa markaasi inay kasoo jawaabto hadalkaasi Siciid Deni ee ah inuu wada hadal markaasi uu xilligan diyaar u yahay. Warar ayaa sheegaya in markaasi ay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo markaasi wadamada duniduba ay Siciid Cabdulaahi Deni ku dirqiyeen inuu isagu markaasi uu kusoo biro federaalka, islamarkaana ay joojiso Puntland gooni markaasi uu daaqa xilligan ay wado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.